Maanta waxaanu joognaa xeradii daraawiishta SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag, qaybta 10aad, cutub ka mid ah inaanu ku wareejinno.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan ee gobolka Sanaag. Taliska maamulka Khaatumo ee qaybta 12aad ee gobolka Sanaag oo abaabulkii ugu xoogganaa iyo diyaargarow ciidan ka wada Ceergabo iyo deegaanada ku hareeraysan ee gobolka Sanaaga. Taliska maamulka Khaatumo ee qaybta 12aad ee Sanaag oo saanad iyo agab ciidan oo hor la gaarsiiyey ciidamada maamulka Khaatumo ee deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag, xilli abaabule xooggan iyo dib u dhiskii ugu weynaa ee ciidan uu ka soconayo dhanka iyo gobolka Sanaag iyo aagaga magaalada Ceerigaabo, xilli xiisad dagaal ay maalmihii ugu dambeysay ka taagnayd ee deegaanka Boorley iyo deegaanada kale ee hoostaga magaalada Ceerigaabo. Ciidamada maamulka Khaatumo oo gaaray aagag kala duwan iyo abaabule xooggan oo ka soconaya deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag, gaar ahaan ee taliska qaybta 12aad ee maamulka Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey abaabulka ciidan ee ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag ayaan kula wadaagi doonaa tallaabada ciidan ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale gaarsiinta agabka hubka iyo ciidanka ee taliska ee Khaatumo 12aad. Dhinaca kale, qodobada kale aad ku daawan doontaa barnaamij wareedkan waxaa qayb ka noqonaya israsaaseyn ka dhacday ee waaberigii saaka gudaha magaalada Boosaaso, dabley hubaysan oo weerar ku qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, ciidamada madaxtooyada Puntland oo gacanta ee ku dhigay hub kala duwan ee kadibna israsaaseyn ee khasaare dhimashaa ka dhalatay oo ka dhacday ee qeybo ka mida magaalada Boosaaso. Xaaladda magaalada Boosaaso oo hadda degan ee kadib israsaaseyntii koobnayd ee waaberigii saaka dabley hubaysan ay ku qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan. Daawadayaal, intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergalee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ee ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee ka soo kordhaya jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ayaa ku soo waramaya in taliska Khaatumo ee qaybta 12aad ee gobolka Sanaag uu abaabuladii ugu xoogganaa iyo diyaargarow ciidan ka wada Ceergabo iyo deegaanada kale ee sida weyn ugu hareeraysan ee dhanka iyo gobolka Sanaag. Taliska maamulka Khaatumo ee qaybta 12aad ee gobolka Sanaag oo dhowaan loo magacaabay ee taliye ee Korneyl Siigaale oo ka mid ah hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo ayaa xilligan ee wada tallaabooyin lagu xoojinaya, sidoo kalena dib u dhiskii ugu weynaa iyo abaabullo ciidan ka wada dhanka iyo deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysana oo ay kasoo kordhayeen xiisado dagaal maalmihii ugu dambeeyey. Si gaara xiisado dagaal ayaa si weyn uga taagnaa dhanka iyo deegaano kala duwan oo hoos yimaada magaalada Ceerigaabo. Hoggaanka taliska qaybta 12aad ee maamulka Khaatumo oo abaabuladan xooggan ka wada dhanka iyo gobolka Sanaag iyo deegaano kala duwan ee qaybta 12aad ayaa halkaasi gaarsiiyey agabyo ciidan iyo saanad dagaal oo xilligan si weyn lagu qalabeynayo deegaano kala duwan iyo abaabuladii ugu xoogganaa oo ka soconaya deegaanada qaar ee dhanka iyo gobolka Sanaag. Taliska maamulka Khaatumo qaybta 12aad ee gobolka Sanaag ayaa soo bandhigay agabyadan ciidan oo isugu jira markaasi hub noocyadooda kala duwan, dareyska militariga maamulka Khaatumo oo lagu qalabeynayo talisyada iyo saldhigyada kala duwan ee deegaano kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo aagaga magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale in halkaasi ay gaareen saraakiil sarsare oo ka mid ah hoggaanka taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo iyo saraakiil kale oo si weyn halkaasi u gaarsiiyey saanadan ciidan iyo sidoo kale agabka militari ee maamulka Khaatumo ee dhanka iyo deegaanada kala duwan. Waxaa lasoo bandhigay ciidamo fara badan oo ka mid ah maamulka Khaatumo ee taliska ee gobolka Sanaag oo wada abaabulada xooggan iyo diyaar garowga ee dhanka iyo dib u dhiska ciidamada qaybta 12aad ee taliska gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo. Waxaana halkaasi ku sugan ciidamo fara badan oo dib u dhis xooggan iyo qalabayn lagu sameynayo, xilli deegaano badan oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaaga si weyn maamulka Khaatumo uga waday abaabuladan iyo diyaargarowgan bilihii ugu dambeeyey oo lixaad leh. Sidoo kalena halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka mid a maamulka Khaatumo, gaar ahaan ee taliska 12aad ee gobolka Sanaag. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli xiise dagaal maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagneyd dhanka iyo deegaanka Boorley iyo aagaga halkaasi Oo xiisadan dagaal ay ka soo kordhaysa kadib markii halkaasi ay aagag kala duwan si weyn isugu horfadhiyeen ciidamo ka mid a maamulka Khaatumo, taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaag iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo xiisada dagaal ay si weyn uga taagneyd dhanka iyo deegaano ee ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo ay gaareen aagag kala duwan oo abaabullo xooggan ay ka soconayaan iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi, dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo abaabuladii ugu dambeeyey. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay in abaabulkan ciidan ee maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada gobolka Sanaaga ay si dardar leh ku soconayaan wixii ka dambeeyey kadib markii taliyaha qaybta 12aad ee gobolka Sanaag loo magacaabay taliye Cabdisalaan Yuusuf ee Siigaale, mid ka mid ah saraakiisha ugu sareeya maamulka Khaatumo ee hoggaanka ciidamadaasi ee si weyn halkaasi u gaaraya, gaar ahaana dhanka iyo jiidaha deegaanada ee markaasi gobolka Sanaaga oo maamulka Khaatumo tallaabooyin xooggan u qaadayo taliska ee qaybta 12aad. Xilli ee arrintani si weyn ee salka ugu hayso abaabulada xooggan iyo diyaargarowga deegaanada dhammaan ee maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga kadib xiisadaha dagaal ee ka soo kordhaya dhanka iyo deegaanka Boorley iyo aagaga deegaano kale, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay si weyn uga taagnaayeen maalmihii ee ugu dambeeyey. Xogihii ugu dambeeyey abaabulkan dib u dhiska ciidan ee taliska qaybta 12aad iyo sidoo kale ee gaarsiinta agabyada iyo saanadda ayaa muujinaya sida maamulka Khaatumo markana uu u xoojinayo talisyada haray ee dhanka iyo gobolka Sanaag marka loo eego si lamid ah talisyada kale ee awoodda badan ee gobolada Sool iyo Cayn oo inta badan ay si weyn ugu sugan yihiin ee kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal, iyadoo markan dhanka iyo gobolka Sanaag ee si weyn loogu xoojinayo, sidoo kalena halkaasi ay ka jiraan abaabuladan xoogga leh iyo sidoo kale diyaargarowgii ee ugu dambeeyey. Dhinaca kaleetana, israsaaseyn kooban ayaa ka dhacday waaberigii saaka gudaha ee magaalada Boosaaso kadib markii dabley hubaysanay weerar ku qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso oo ay ku sugnaayeen ciidamada madaxtooyada Puntland, oo halkaasi israsaaseyn kooban ay ku dhex martay dableydii weerarka soo qaaday iyo ciidamada madaxtooyada ee Puntland ee xilligaasi ku sugnaa saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Khasaaraha qof dhimasho ayaa la soo warinayaa inay ka dhalatay israsaaseyntan oo ka mid ahaa qofkaasi dableydii hubaysneed ee weerarka ku qaaday ciidamada madaxtooyada ee Puntland. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa degan wixii ka dambeeyey waaberigii saaka oo ay ka dhacday israsaaseynta koobneyd ee dableydan hubaysan ee khasaaraha. Kooxaha dableyda hubaysan ayaa shantii aroornimo weeraray saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, kaasi oo hub yaallay, isla markaasina ee laamaha amniga ay la wareegeen hubkaasi, gaar ahaan ciidamada madaxtooyada ee Puntland ayaa howlgallo ay sameeyeen waxa ay markaasi ku soo qabteen fiidkii hore hubkaasi, sida ay xaqiijinayaan ilo laamaha amniga ah. Ciidamada madaxtooyada ayaa la wareegay gaari ee saldhigga dhexe yaalay, sida la sheegay, gaarigaasi oo markaasi la sheegay in lagu qabtay hub xalay fiidkii howlgallo amni xaqiijin ah oo ciidamada madaxtooyadu ay ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada Boosaaso, sida ay soo warinayaan ilawareedyo lagu kalsoonaa karo, iyadoo dableydii hubaysnaa ay tageen afaafka hore ee saldhigga bartamaha ee halkaasina ee israsaaseyn koobani ka qaraxday saaka waaberigii hore. Waxaana ee xilligan wararku ay tilmaamayaan in ay socoto waanwaan iyo sidoo kale in halkaasi ay ku baxeen mas-uuliyiin kala duwan. Laamaha ammaanka ee Puntland iyo maamulka gobolka Bari ayaana ilaa iyo hadda ee ka hadal tallaabada iyo sidoo kale israsaaseyntii koobneed. Ciidamada madaxtooyada Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa roondo ka qabtay habeenkii xalay ahaa, iyagoo soo qabqabtay hubkan ee fiidkii hore kadib howlgalladii ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Ciidamada ayaa hubkii geeyey saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso oo ugu dambeyn ee maleeshiyaadkan dableyda hubaysan ay weerar culus ee ku qaaday, halkaasina ay israsaaseyn koobani ku dhex martay. Wararka ayaa tilmaamaya in khasaaraha ee mid ka mid ah dableydii hubaysnayd uu ku geeriyooday kadib ee dagaal halkaasi ee ka dhacay iyo israsaaseyn kooban. Kooxaha hubaysan ayaa shantii aroornimo ee waaberigii saaka weeraray saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, kaasi oo hubka u yaalay, isla markaana Hadda amnigiisu ay gebi ahaanba la wareegeen ciidamada madaxtooyada oo halkaasi ee roondo xooggan ka waday, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Amniga magaalada Boosaaso ayaa si weyn loo adkeeyey wixii ka dambeeyey dagaalka ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee muddada bilaha ah, waxaana inta badan ka dhaca gudaha magaalada Boosaaso howlgallo amni xaqiijin ah oo si weyn loogu baacsanayo kooxaha qaar ee ka mid ah firxadkii ee kooxda argagixisada ee Daacish iyo sidoo kale ee markaasi ee kooxaha ee amniga iyo sidoo kale ka hortegidda walxaha amniga ee khatarta ku ah, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan, iyadoo howlgallo isdabajooga si weyn ay uga fuliyaan halkaasi ciidamada kala duwan ee laamaha amniga ee Puntland. Waxaana tallaabadan ay ku soo aadaysaa xilli ciidamada Puntland ay qaadayeen howlgallo xooggan oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada iyo magaalooyinka kala duwan ee gobolka Bari ee sida weyn xilligan uga soconayo gulufka dagaal ee lagu baacsanayo kooxaha argagixisada ee Daacish ee sida weyn xilligan uga dagaalamaya qeybo ee ka mid ah oo ay xilligan ku hareen firxadkii kooxda argagixisada ee Daacish.